Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa idinka raaligelinaa shalan ii suurageli oo sax muuqaal idinla wadaago, balse maanta insha Allah muuqaalo kala duwan idinla wadaagi doonaa. Waxaan ku bilaabanaa filimka dabcan Triple R, ganacsigiisa halka uu maraya muddo 6 maalmoode. Qaybta afindiga filimkan looma geli karo. 120 karoor lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay filimkan. Saaxiibada qiimaha badan, wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa super hit, oo hadda hubanti ahaan hit wuu ka tilaabi doonaa, sababta 200 karoor hit ku noqon karaa, taasina waxaa leeyahay xujo kuma noqon doonto. Mashruucan xiisaha badan Talaadadii wuxuu keenay 15.25 karoor, Arbacadiina wuxuu keenay 13 karoor iyo bar, taasoo ay ka dhigan tirsigiisa 6 maalmood lacagta nadiifka 120 karoor ayuu ka tilaabay. Sidoo kalena toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa maanta markii lagu daro Khamiis ah ganacsigu uu sameynaya 130 karoor lacagta nadiifka. Sidaas ayuu ku noqon doonaa filimka dabcan ugu lacagta badan toddobaadka koowaad tan iyo markii laga soo laab saameynta COVID-19, asagoo ka tilaabi doona filimkii Sooryavanshi toddobaadkiisa koowaad ganacsiga ugu badan haystay tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay. Filimka lagu magacaaba Triple R jimcadiisa labaad wuxuu la kulmi doonaa xoogaa caqabad ee, waxaana dabcan tiyaatar la qaybsan doonaa filimka lagu magacaabo Attack iyo mashruuca dabcan lagu magacaabo Morbius oo dabcan Hollywoodka ah. Si kastaba ahaat, waxaa labadan film waa kuwa reer magaalka lagu talagalay darteed filimka Triple R tiyaataro badan kama qaadan doonaan, oo waxaa leeyahay single screens asiga haysan doono. Weekendiga labaadna waxaa leeyahay asiga u badantay inuu dabcan hogaamin doono masraxa, inkastoo John Abraham filimkiisa Attack haddii la ammaano laga yaabo inuu ganacsiga uu la qaybsado. Saaxiibada qiimaha badan, Triple R markii aan firina ganacsigiisa guud markii la fiirsho dibad iyo dal, filimkan wuu tilaabay iyo Telugu markii laisku dar dhammaan luqadaha kala duwan. Hadda dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xaray 267.70 karoor canshuurta kahor. Qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 180 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 191 karoor, oo 11 karoor keliya kaga dhima Telugu siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Ganacsigiisa guud markii laisku daro dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide grossna, filimkan 670 karoor ayuu haatan maraya. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 371 karoor. Filimkan waxaa laga rabay dib inuu usoo celisho 451 karoor ilaa iyo dabcan inta ku dhexeysa 453 karoor. Haddana dabcan waxaa kaga dhiman lacagta 81.63 karoor ama 82 karoor keliya kaga dhiman Triple R siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka filimkan hubanti ahaan hit dhammaystiran wuu noqon doonaa, lacagtii laga rabana mashruucan wuu soo celin doonaa maadaama si xawaara uu ku socdo. Aragtidiina ka dhiibta marka Triple R oo 670 karoor marayo muddo dabcan 6 maalmood oo ganacsigu uu sameeyey. Sidoo kale markuu toddobaadkiisa kuwaad dhamaystana 700 karoor wuu ka tilaabi doonaa. Sida hadda muuqatana toddobaadkiisa kuwaad filimkan 380 karoor ilaa 385 karoor ay qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan dib kaga heli doonaa. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiibada qiimaha badan markaan kasoo tagna Triple R. Sidoo kale waxaa jira ciwaan kale oo ku aadan filimka Beast oo superstar Vijay hogaamiye ka yahay. 1da bisha Abriil ayaa lasoo bandhigi lahaa goosgooskiisa maalinta berita, laakiin dib uu u dhacay 24 saac, oo Beast goosgoos waxaa haatan shaaca laga qaaday in la dabcan lasoo bandhigi doono 2da bisha Abriil, maalinta Sabdiga ah, Hindiya markay u tahay 12ka maqrinimo. Xilligaas annaga inoo noqon doonto, hadduu Alla idmo, afartii bargaranimo ayaa noo noqon doontaa. Filimkan xiisaha badan oo xilliga Geeska Afrikan ka hadlaya ayaa lasoo bandhigi doonaa goosgooska dhammaystiran filimkan superstar Vijay hogaamiye ka yahay, Nelson Dilip Kumarna uu dabcan director ka yahay, Pooja Hegde atrisha kuwaad ka tahay. Tiyaatarada waxaa la saari doonaa, hadduu Alla idmo, Khamiista dambe, taariikhda markay tahay 13ka bisha Abriil. Saa darteed marka Beast goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa Sabdiga nagu soo foolle. Dhinaca kale, KGF Chapter 2 maxaa ka cusub asigana? Filimkan waxaa la horgeeyay guddiga filimada faafreban, waxaana la siiyey shahaadada loo yaqaan UA certificate oo loo yaqaan Universal Adult Certificate, taasoo ay ka dhigantay qof kasta inuu daawan karo markii laga reebo carruurta da-da ka hoose 12ka sana. Haddii ay tiyaatarka aadayaan waa inuu qof mas'uula gacanta ka qabtaa. Waqti ahaan wuxuu soconaya KGF Chapter 2 2 saac 48 daqiiqo ama 168 daqiiqo ayuu soconaa. Markii laba bandhigana, saaxiibada qiimaha badan, qaybtii koowaad waxaan ogaan filimkan inuu dabcan ka waqti dheeriya sida hadda muuqato Chapter 2. Sababta waqtiga loo dheeriya waxay tahay Sanjay Dutt iyo Raveena Tandon lagu soo daro, kuwaas oo dooran muhiim u baahan mashruucan xiisaha badanna. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la rajeynaa inuu ganacsi holaca sameyn doono. 2 saac 48 daqiiqo ayuu KGF Chapter 2 soconaa, meel ku qorta. Waa mid ka mid a filimada ugu waaweyn la sugayo. Hadduu Alla idman wuxuu soo bixi doonaa 14ka Abriil sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kale, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka John Abraham murqaaniga Bollywoodka filimkiisa Attack maalinta berita tiyaatar la saari doona. Waxaa la weydiiyey bal ka waran Triple R oo masrax haysto. John Abraham wuxuu dhahay Triple R waa filim weyn oo gadmaya, tiimkas kale u hambalyana, laakiin wuxuu dhahay Attack ma noqon doono dooqa labaad ee taageerayaasha ama daawadayaasha, wuxuu noqon doonaa ka dhawaajiyay dooqa koowaad ee daawadayaasha. Wuxuu leeyahay Attack waa filim sheekadiisa wacan tahay, waqti ahaana filimkan waa yareen, uu ka dhawaa John Abraham, si daawadayaasha u daawan karaan waqtina uusan kaga lumi karin. Attack hadda sida officialka shaaca laga qaada filimkan wuxuuba socon doonaa.
Asiga dhanba 2 saac iyo dabcan wuxuu socon doonaa, saaxiibada qiimaba, 3 daqiiqo iyo 13 bilqsi. Xitaa markii laga jaro qoraalka dabcan filimka lagu bilaabay iyo qoraalka gadaal laga soo qoraa, labada end creditka iyo sidoo kale beginning creditka haddii laga rabo, filimkan waxaa la sheegay 1 saac 48 daqiiqo ayuu muuqaal ahaan socon doonaa. John Abraham sababtuu filimkan u yaray waxay tahay maadaama asigu uu producerka, waxay tahay in showska marar kala duwan la daawan karo, daawadayaashan waqti badan uu ka lumin karin, halka bilcagsi la ogyahay Triple R inuu soconayo 3 saac iyo 6 daqiiqo. Waxay ka dhigan tahay marka Attack laba jeer markii la daawo lagu ceshto iyo Triple R dabcan isla eg. Saa darteed marka John siyaasaddu ciyaar, waxaan u rajeynaa filimkiisa inuu u guuleysto oo uu ka gadmi doono tiyaatarada multiplex sida u badan tahay. Filimkan waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaan US certificate oo ay ka dhigan tahay dabcan, saaxiibada qiimo badan, qof kasta inuu daawan karo marka laga reebo caruurta da-da ka hoose 12-ka sano oo waajib ku tahay qof mas-uul inuu la socdo. Marka Attack updatekaasa ka cusub. John uu isku kalsoon yahay, filimkiisana waqti ahaan wuu yareeyay. Ogaada, filimkana part 2 ayuu leeyahay. Kani haatan waa qeybta koowaad oo qeyb labaad lahaan doonaa. Si kastaba mustaqbalka Attack waxay ku xiran tahay sida uu berito u gadmo, ayadoo mashruuca kalsooni badan lagu qabo inuu gadmi doono. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Varun Dhawan Janhvi Kapoor ayaa si rasmiya markii ugu horeysay film ku midoobeen. Mashruucan waxaa lagu magacaaba Bawaal, waxaana directorka Nitesh Tiwari oo aan loo geli karin film sameeyaan aada loo tixgeliya. Waa ninkii sameeyey Dangal iyo Chhichhore, laba film oo classic bilado badan lagu qaatay. Sidoo kale tan waa film sameeye ku guuleystay National Film Award. Bawaal waa film xiiso badan oo sidoo kale tan shaaca laga qaaday in la daawan doono 7da Abriil 2023, sanadka dambaa la daawan doona. Waxaana producerka Sad Nadiadwala. Waxay ka dhigan tahay marka Nitesh Tiwari iyo Sad Nadiadwala mar labaad ay midoobayaan, ayagoo hore u sameeyeen filimkii Chhichhore oo dabcan kaasoo super hitka noqday. Shraddha Kapoor iyo actarkii geeriyooday Sushant Singh Rajput ee hogaamiyaalka ah. Marka Varun Dhawan, saaxiibada qiimo badan, wuxuu ku faraxsan la shaqeynta Nitesh Tiwari. Horena dabcan wuxuu la shaqeystay Sad Nadiadwala asigoo u sameeyey filimkii Dishoom iyo mashaariic kaleeta. Janhvi Kapoor iyo waxaa la eegi doonaa Varun Dhawan dabcan isfahanka shaashada ay ka muujin doonaan. Bisha nagu soo foole mashruuca shaqadiisa bilaaban doontaa, sanadka dambena 7da Abriil 2023 waa la daawan doonaa. Akhbaaraad kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimka lagu magacaabo, saaxiibada qiimada, Nikamma. Asigana waxaa shaaca laga qaada 17da Juun 2022 in tiyaatar la saari doono. Filimkan waxaa hogaamiyaalkii Abhimanyu Dassani wiilka lagu magacaabo, gabadha lagu magacaabo Sharla Sutaria iyo sidoo kale dabcan Shilpa Shetty oo door muhiima ku leh. Abhimanyu Dassani waxaa hooyo u ah maamadii dabcan filimkii Maine Pyar Kiya hogaamiye ka ahayd Bhagyashree ayaa wiilkan dhashay. Mashaariic kala duwan uu sameeyey, laakiin ilaa iminka ma aysan u kala kicin. Nikamana hadda waxaa la daawan doonaa 17da Juun 2022. Waa filim xiiso badan oo dabcan isla maalgelinaya shirkadaha lagu kala magacaabo Sony Pictures iyo sidoo kale Sabbir Khan Films, waxaana director ka ah Sabbir Khan, kaasoo dabcan ku caanbaxay sameyntii filmadii Heropanti iyo Baaghi oo Tiger Shroff u sameeyey. Marka xagaagan 17da Juun ayaa Nikamma si rasmi loo daawan doonaa. Ugu dambeyntii, sheekooyinka xiisaha badanaa soo qaadan karna waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan Ranbir Kapoor ayaa sheegay gabadha lamaantiisa saaxiibtiisa Alia Bhatt dabcan uu guursan doono. Ranbir Kapoor wuxuu le waxaa la joogaa xilligii aan dabcan aqal gelinayn Alia Bhatt ayuu ka dhawaajiyay. Sidoo kalena wuxuu dhahay labadeenaba waxaan ka fikirnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan noloshana dhab ka dhigno oo xidhiir aan wadaagno. Sidaa darteed marka waa arrin xiiso badan in ugu dambeyntii RK uu qirta Alia Bhatt noloshiisa qayb inay ka tahay. Waa la ogaay, laakiin markan wuxuu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la gaaray xilliga aan isguursan lahayn lamaanahana. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa la sugi doonaa inay dabcan ku dhawaaqaan taariikhda rasmiga ah oo guurkooda uu dhici doono. Laakiin Ranbir Kapoor maruu la hadlayay NDTV ayuu sheegay in dabcan asigii Alia Bhatt wax kasta ay ku heshiiyeen, dhowaana taageerayaashooda ka farxin doonaan oo guurkooda uu dhici doono. Ogaada, labadan haatan waxaa u diyaarsan filimkan weyn lagu magacaabo Brahmastra, kaasoo la daawan doono 9-ka Sebtembar 2022, dhowaana shaqadiis ay soo idlayeen. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idlinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.